Adduunku uu ku baraarugay ina dee waa laynu waxa weeyaan madbaca halkaynu ku naallo, boqcadaynu naallo iyo dee istaraatiijiyadda iyo meeshii Somaliland taallo adduunku wuu ogaa, laakiinse ma ogeyn ina dee inaynu sidan oo kale ugu qarxin adduunka. Haddaanad adigu aanad adduunka iska iibin, cidna kuma iib geynayso. Inagu maalin adduunka iskamaynaan iibin. Marka waxa weeyaan aad baan ugu hambalyaynay ninkaasu. Waxa weeyaan qodobkaas waa qodob weyn oo loo hayo. Dee dadkan waxa weeyaan Somalilanderkuna waxa weeyaan kolley waxaa xumaanta faraa badan ee maanta dhexdeena taalla waa wax la beeray. Anigu waxaan taagana war bahasha faraa badan ee dhexdeena lagu beeray yaanayna kala dilin. Somaliland waxa weeyaan cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Cadowgeenu si walba waa inoogu soo socday. Maanta waxa weeyaan si kasta oo iminka nimanka Xamar ka jira dee waxa weeyaan xaaladda iyagu ku sugan yihiin, ta iyagu ku sugan yihiin waxa weeyaan dhulkay dhigaan marka ay teena doonayaan inay burburiyaan, oo iyagu waxa weeyaan wax Soomaali la yaabay adeegsadaan.
Dee
Laakiin
Xamsow, maxay dhulka dhigaan iyagu? Waad aragto meeshaad aragtay dadkii iyo ummadiiba lagu dhameeyey iyo caruurihii iyo hooyooyin iyo shacab iyo mid weyn, ummadii waad ogtay. Haddana waa haddana one word ma maqlayno. Ummaddii way baabaado, way dhamaatay. Badhna qarax baa dhameeyey, badhna iyagaa laaya, badhna Shabaab baa laysa, badh ciidamadan AMISOM, badh kuwan shuftada uu haysto Xasan Sheekh. Haddana wadaga arkaya inagii bay nala doodayaan. Soomaaliya waa midda layna hayaa.
Waxaan oo dhan iyadoo sidan oo dhan la isu leynayaan iyo sidan oo dhan waxaan oo dhan ay u jiraan, haddana maxaa la sameeyey nimankani? Maanta markaad Somaliland la doonaya in lala dagaalamo oo la doonaya Somaliland inaanay dabarka goosan oo aanay dee Somaliland xayndaab baa lagu haya. Xayndaabka waxa ku haya dee marka koowaad dee nimankaas waxa weeyaan filow wardhig la jooga ee maamulka awoodda daran leh, kuwa aan Jabuuti ka arrimiya waxa weeyaan ee Soomaalida sheegtay iyaguna waxa weeyaan dee Jabuutiyaanka ee halkaa jooga.
Kuwii Kenya joogay, kuwii Etoobiya ku jira, miyaa lagu kala hadhayba?
Xayndaabka lagu hayo waxa weeye Somaliland haddii ay baxdo oo ay tagto, Somaliland cid soo qaban kartaa ma jirto. Somaliland haddii adduunka aqoonso dowladda noqotona Soomaali la yidhaahdo haba yaraatee.
Soomaali Dee Xamsow, Soomaalina way u dhamaanaysaa, Jabuutina way u dhamaanaysaa, Soomaalida kale way u dhamaanaysaa.
Wax kaloo Soomaali la Dee magacan wax cid kale oo meel kale oo haba yaraatee laga maqlayo doonaa magacooda haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama dee ay xaaladdu sidaa noqonayso, waa in dagaal la galaa. Marka dagaalka marka iyagu iminka iyagu Soomaaliya aynu ognahay oo xaaladooda halka ogtay 65% ay Etoobiya maamusho Soomaaliya, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya adduunka inuu yidhaahdo soo Ethiopian la dagaalamaya si ay dagaalkan diyuu ku socda. Dagaal waa dagaalka Etoobiya. Etoobiya lama dagaalami karo, cid wax lala wuxuu ku samayn karaa ma jirto, laakiin cidda lala dagaalamaya waa Somaliland. Marka dadkeenu waxyaabo fara badan oo dee aan la fahamsanin way jiraan. Marka
Ha, Etoobiya lama dagaalamayo walaale, Etoobiya iyadaaba maamusha, laakiin innagana Itaali nooma hayo. Dee kuwan dhinacyadunbu inoo soo diraya, laakiin kuwana wayn isnaqaan. Laakiin anigu cadowga inoo soo safan walaal waxay gaga xum inaga dhexdeena. Mooye inaad xasuusatay Xamsow, ninkii Farmaajo berigu dadka dalka qabsaday, weedhihiisa waxaa ka mid ahaa dadkan qabiilkaa laga galayo odayaasha, markaasaa jilbaa dhulka loogu dhuftaa. In waa tusaale, waayo maanta nimankii madax dhaqameedka aynu u dooranay madax dhaqameedka ahaa xisbiyadii bay dhex fadhiyaan, madaxweynihii bay dhaliilayaan. Iyaga maynu u dirnay, inagu xisbi baynu u dirnay dowladdan inuu dhaliilo. Xisbiyadii bay dhex fadhiyaan, ay ka yihiin iyagu campaign. Shicibta kicinta dadweynaha dal iyo dabad ummadda aad arkaysa way jabi, way burburiyo, waa lagu kala tegiyo, haddaanu qabsan weyno socon mayso. Nimanka ka dambeeya waa nimankii madax dhaqameedkaynu dhaqankiiyo u dooranay ummadda inay wixii dhex mara iyagu ay ka shaqeeyaan ee masaalixa ee nabadee dalka iyo ummadda iyo dadkaba loo diray. Waa nimanka iyagu kambaynarka ugu waaweynahee walaalo waxaan wadaa. Marka waxaad arkaysaa inay guuleysatay fikraddii Farmaajiyo CBBC iyo dee meelash wadankaa taagta daran loo dhami inay guuleystaad mooday, weliba isballaadhisay. Maxay kula tahay, Xamsow?
Imtixaan marka loo eego shaxdan sida loo dhigay, waxaa la qaabeeyey qaababka looinooga gelayo shaxdani. Farmaajo xilligii markii uu yimi waa daraasaad baa lagu sameeyey dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waxa weeyaan nabad iyo dee harumar iyo waxay qabsadeen oo waxa weeye nolol nabad ay dhexdooda ku noolaayeen oo waxa weeyaan oo ay amni samaysteen bay Ilaahayna u hirgeliyey ayay ku sugnaayeen. Marka waxaa la doonay ina sidii Dee Somaliland dhexdeeda xageebaa khalkhal looga sideebaa looga samayn karaa? Dadka reer Somaliland waa dad Somalilandnimadana jecel bay ahaayeen, waxa weeyaan nabadoodana iyagu ilaashada bay ahaayeen. Dabeed marka maxaa la doonay? Inaan la helo cid Somaliland ka soo jeeda, laakiinse Somalilandnimada dhexdeeda Somalilandnimada qawisan, oo waxa weeyaan Somalilandnimadu aan la dagaalanta Somalilandnimada. Oo waxa weeyaan maxaa la doonay marka? Waxaa la doonay maadaama gacan shisheeye oo dee aan awood kale oo dee lagula dagaalami karaa Somaliland aanay jirin, oo aanay dee iyagu nimankaas oo aanay awood Somaliland kula dagaalami karin, maxay dooneen? In Somaliland dhexdeeda iyada waxa weeyaan la furfuro, waxa weeyaan siyaabo fara badan. Maxaa laga bilaabay? Horta miisaaniyad baa loo sameeyey. Waxaa loo bilaabay, waxaa loo sameeyey 50 milyan hanti ah ayaa waxaa miisaaniyadda loogu daray sanadkii oo la yahaa hanuuninta dadka reer Somaliland. Lacagtan hanuuninta waxaa maamulayay dad ah, istareexu soo dhow, waxaa maamulayay ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Soo dhawow inaad rabaan kaa qaadno.
Ayaa lacagtan maamulayay. Lacagtan maxay ahayd? Waxay ahayd lacag loogu talagalay dadka reer Somaliland. Waxaanu garanaynaa innaga markaa waxaa nagu bilaabantay ina dadka public figureska ama warbaahinta, wariyayaasha iyo abwaanada. Waxaynu arki jirnay qof abwaana ama qof wariyaa oo intuu xadgudub, wax xadguduba ama gabay oo kale ama dee warar uu qabtay oo kale Somaliland dhexdeeda ka qabto Somaliland, marka dabeetana waxaas xadgudubka uu sameeyey ay samayso la xidho. Marka la xidho dabeetana kadib waqti la sii daayo. Kadib waxaynu arki jirnay qofkii oo tegey Xamar tegey, dabeetana Farmaajo kula soo gelaya sawir madaxtooyada. Maxay ahayd wixii dadkeenu kamay fikirin, may odhan xaggeenu ku soconnaa. Dhallinyaraa sidaa fara badan baa saa ku tagtay oo warbaahinta oo ah dad abwaana ah oo wax tiriya. Dadkii saas waxay sameeyeen maxay? Qofkii waa la geynayaa iyadoo Xamar waxa weeyaan kuwii u dhashay ay gaajo iyo baahi gidaarada ugu dhimanayaan, qaraxyadu ay soconayaan, ayaa maxaa la sameeyey? Qofka reer Somaliland ka yimaada ee matalan ama la xidho dalkiisa intuu khalad ka galay la xidho, ayaa Farmaajo loo geynayaa. Dabeetana maxaa la sameynaya? Empowerment baa la siinaya, dhaqaalaa loo dhiibayaa. Dabeetana qofkii muxuu samaynayaa? Intii ka inuu ciddii ka dambeysay dib u soo eego, isagu wacyigelintii ka qayb qaato oo yidhaahdo maxay, war meeshan waxa taala waa meel laiscaburinayo, dhaqaalaan helay ama xilal waaweyn baaba loo magacaabay, mansab iyo adduunba waan helay. Deetana barnaamijkaas siduu inoogu socday, Farmaajo waa kii bilaabay inuu ciidamo diro. Ciidamadaas iminka matolkada ciidankii 5000 ahaayee loo diray meesha loo qeynay Eritrea, saldhigooda maxaa halka loogu talagalay? Buuhoodle loogu talagalay. Saldhigooda ugu weyn ay degayaan dadkaasuna ciidankaa ugu badan dhowr kun, 3000 iyo dheeraad waxay ahayn dadka deegaamada ka soo jeeda ama nimankan Harti bay u badnaayeen, weliba khaasatan Dhulbahantahu ayay ugu sii badnaayeen. Dadkan deegaamadan degan ee goboladaa degan bay waa meesha la doonaya in kacdoonkan laga kiciyo. Qorshahaasu sidii u socday, Farmaajo waa laga guuleystay. Dabeedna qorshahaasu markii Farmaajo laga guuleystay, barnaamijkii ciidannimadu, ninkan meesha markuu yimi, nidaamkii ciidanku qorshaha loogu talagalay uu isbedelay oo ciidankii waxa la sameeyey, ciidankii markii meesha la keenay iyaga laftoodu way kala tageen, iniba meel bay aaday oo beelay kala noqdeen, oo waxa weeyaan saldhiggii loogu talagalay iyo nidaamkii loogu talagalay, siyaasadii oo dhan baa dee jaha kala aaday, oo waxa weeyaan ninkiibaa meesha, qoladii meesha ka baxday. Dabeetana ninkani sidii ciidanka loogu talagalay umuu maamulin, laakiinse qorshayaashii kale sidii baa loo sii maamulay, oo waxa weeyaan ina dagaal niman laynagu qaado, dagaalkani sii socdo oo dagaalkan laynagu burburiyo. Ummaddeena saddex qaybood baa loo qaybiyey. Waa marka koobaad warbaahinta. Waxa la doonay wax warbaahinteenna dhammaanteed ina gacanta lagu dhigo, oo nin kasta, qof kastoo warbaahin jooga ama TV ahaado ama qof kaloo dee ku shaqaysta pageska iyo YouTube ha noqoto, qof walba waxa la doonay ina dhaqaalaha wuxuu ga soo dhacaa Xamar baa looga soo diraa, oo waxa weeyaan dhaqaalihiisu halkaasoo ka yimaada. Warbaahinta waa laynagala wareegay. Waynu garanaynaa iyadoo dagaal inagu socdo inaan warbaahinteenu waxa weeyaan ay hal qof warbaahina ama hal page oo qof dee wariyaahi leeyahay lagu soo qori waayo Wixii dhib Somaliland ka dhacday iyo ciddii geysatay ay warbaahintiinana qaarba yidhaahdeenba dhexdhexaad baan anagu nahay oo waxaanu dhexdhexaad.
Maya, Mid labaad, Xamse, waxaa dhexdhexaad iyo mid labaad inay wax walba dusha ka saaraan iyo wax alla wixii Somaliland ku lidiya ama ay tallaabo ka qaaday dowladda taagta daran leh ama ay kale ay arkaanba. Ku soco, Xamse.
Somaliland haddii dhexdeeda maanta wax yar ka dhacaan oo waxaasoo negative ay tahay, ina automatically ila waxa la doonaya inaad meesha waxa la dagaal baa socda, dabeetana ninka raggana dagaal baa, dadkana dagaal baa loo soo dirsaday, inay wixii Somaliland dhexdeeda maanta ka dhacee inay automatically markiiba iyadoo degdega ay soo wada bandhigaan oo ay kasoo godadka kasoo yaacaan. Haddii Somaliland wax guula u yimaadaanna dhammaan laga wada dhaco oo waxa weeyaan haba yaraatee meelnaba waxa weeyaan ay kasoo muuqan waayaan. Taas waa taa. Qodobka labaad waxaa lanaga qabsaday dadkii curinta lahaa ee abwaanadaha oo waxa weeyaan dee waynu garanayo badanku dhalinyarada inta abwaana tegay dee waxa weeyaan maanta halkaa joogay ee dee nimankaa la shaqaysa dee tira ma leh. Waxaa kale lanaga qabsaday markii laba saddex madax dhaqameedkeenna iyagana kooxaa loo kala fadhiisiiyey, kooxa madiimeedyo iyo magaranaysaa siisamyo fara badan. Marka saddexdaa qaybood ee magaranaysaa oo rugniyo waaweyn ayaa horta marka hore toos waxa weeyaan awoodda loo saaray oo laynaga qabsada, wayna socotay, wayna hirgashay, qof walibana weynaynu ognahay oo waa iska caddaano, dee waynoo muuqatay, ilaa iyo maantana dee way sii socotaa. Dadka kale dee dhexdeena lagu beerayna waa tira ma laha. Tii dagaalka ahayd ee tooska ahayd ee gacanta ahaydna iyadana abaabulkeedii dee meel walba uu jiraayo, waxa weeyaan waa qaybana way dhaceen, balaynada qaybina waxa weeyaan way harsan yihiin weli, waa balaynada taagana dee diyaarsan. Marka nimankani dagaalkani waqtigu waxaa waqtigiina waxa weeyaan dee ujeedkooduna wuxuu ahaa sidii Somaliland loo banjarin lahaa. Waqtiyada lagu soo beegay iminka dagaalkii ka dhacay meesha loo yaqaano Laascaanood ka dhacay, waxaa lagu soo beegay xilli doorashadii ururada aynu gelaynay, xilligii la gelayay ururada la furay ayaa lagu soo beegay. Waxaa kale lagu soo beegay xilligii Maraykanku imanayay meesha loo yaqaano garoonkii meeshan la yidhaahdo Berbera. Xaaladahan oo dhan waqti marka waxa weeyaan dee iminkana oo il dheer iyo il gaabanba dee dowladdu waxa weeyaan iyo dadka reer Somaliland dee way wax badan way dareensan yihiin. Haddana waxa weeyaan dee awoodo fara badan oo dhexdeena la dhigay baa shaqaynaya. Awoodahaas waxa weeyaan iniba dhinac bay u shaqaynaysaa, laakiinse isku ujeeday, ujeedkoodu waa isku hadaf, waxa weeyaan isku ujeedun baa la fulinaya. Marka kule waan dadka cusubnaha qaataan.
Haddana Xamsow, istirax baan u dhiibaya, ku darso ilaa maalintii dowladdaasoo bilatay macaaridad istaagi weydaba dab uunba inagu baxayay. Mucaaridad jabhad baxdiyo, mucaaridad taagan iyo dagaal taagan iyo dhibaato taagan dalku 7-daa sano miyaynu cagahaba dalka miyaa lagu dhigay? Odaygaasuna waa ningeeda adage, dee malaa nin jilicsan beri hore u carari lahaa ama qof dumaroo dee dalkaa haya beri hore u carari lahaa, laakiin duruufuu ka dalbaabshee. Istiraxow, soo dhawow inaade.
Waan dhowahay, waan idin salaamayaa inaadeer.
Kaa qaadnay walaale, soo dhawow.
Maxaa de kolley wacyiga waddankeena ka taagan baad ka hadlayseen baan malaynayaa, Xamsaan dhegaysanaya marka inta dambe.
Ha, still ha.
Haa. Marka wacyiga ka taagan inaad aragta mid waxa weeye kolley xukuumaddaada laftigeega inaad tilmaantid haddii la idhaahdo nin adag buu haayo dee wuu carari lahaa may dee waxa weeye taasi laftigeega anu waxaaban u arkaa inay yara la fudaydsanayo moogto, iyaga laftigooga in la tilmaamo oo la idhaha war sidan wax ka bedela way qurux badan tahay moogta. Marka xukuumaddeennu sheekadan imika Xamsa soo tiriyey uu waday dee mid beena kuma jiro, laakiin dee waxaa loo baahan yahay dalka markaad mas-uul ka tahay iyagoo oon wax dhibaataa u geysa islahayn oo intaa dadaal ay wadaan, haddana waxaad moodaa inay dadku kala fogaanayaanoo waxaa jirta nacas hadantaada ku wadatid moogta. Qof nacas oo bulsha ku xidhan tahay haddaad aragtid waa la rabtaa dantaada lagu wata. Marka waxa weeyaan haddii aad istiraadid ninkii dhaliil yar lahaaba ka fogee dee xukuumadda iyo agagaarkeyga, dee wuu sii fakanayaa, bulshana wuu fogeynayaa moogta.
Marka waxa weeye nacas waxa weeye marka wax loo dhiibo wax goyn kara oo lagu shaqaystaa jirta, oo inta xil loo dhiibo bulshadiina ku hayn kara, beriiskiisana u dagaalamo, oo aqligiisu uu yahay inuu beriiskiisa u dagaalamo. Laakiin haddaad tidhaahdid kii xurguf yar geystay ama beri aad wax ku tumaysay ama odaygii wax yar khaayimay mar amba maalin hadal ka dhacay, dee aan waxba lama wadaagayo. Dee dadkii waxay iska noqdeen iminka waxa weeye wixii yaraa jaabka loo geliyo dhammaantood inay ku shaqaystaan. Doo inta wadaninimadu ay ka dhab tahay way yar tahay, moogta waa wax aada u liita. Marka xukuumadda waxaad moodaa inay iyada laftigeegu ay yara habratay de iyadoo wax xumee islahayn oo dadaalkii iyo waddankeygii difaaceygii ay ku jirto oonay waxba ka hagranayn. Haddana waxaad moodaa inay dadkan iminka Xamsa tirinayay madaxa la qabtaa dadka. Inaad ogeydeen mooyaane, jabhaddii Care iyo sulda waxa weeyaan ugaaska waxyaalo fara badan oo qarandumisnimo uu soo demaleegayeyna wuu waday. Dee deera deera ma hirdiyin moogta. Marka wax walba waxay u baahan yihiin inaad in madaxa la qabto moogta. Inay yarbaa calan qaata, qaar baa ka dhex ammaanay, odayaalbaa intay madaxweynihiinii caayeen ayay Farmaajo uga
Mustaxow, maxaadkaa kaa xun? Khadkaagu xidhxidhaya. Kuma maqlo.
Qaadanaya.
Haddaan ku maqlaynaa, markii hore codkaagu xidhxidhayay.
Maad i maqlaysaa? Khadkaa iga yar casaade.
Aha, waa ku maqlaynaa hadda, waa ku maqlaynaa. Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, khadkaa iga yar casaaday.
Ha, still khadkaagu, connectionkaagu waa red weeyaan. Laakiin ku soco, waad hadli kartaa kulley. Mustaxow.
Istiraax, khadkii baa ka xumaadan filayaa.
Waar bal soo dhawow Maxamedow, adigu bal dalkaagu waa
Waan dhawaay walaalo, waan dhawaay walaalo.
Adiga dalkaagu waa halkee?
Anigu dalkaygu de waa meeshaad ka soo hadlayso. Somaliland ma joogtaa?
Dee aniga iska keedaayo xitaa haddaan joogo adaan ku weydiinay, adiga dalkaagu waa dalkee?
Anigu Somaliland.
Ha, maasha Allah, soo dhawow.
Waan dhawaay walaalo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waddankana midi halkaasaan ku faanaya. Haye.
Kaasaynu leenahay dee dal kale ma nihin, laakiin dee dalal kalaa jira, ma ogtahay, oo dusha iska keen saara. Marka innaga waxbay nagama gelina markaanu dinaana dalkeenu waa kee, anagu wixii Somaliland huun baanu u baahanay.
Awr anu Somaliland baan ahay walaalo.
Maasha Allah.
Somalilander baan ahay. De waka.
Ah, soo dhawow. Malaha Hargeysaa joogtaa mise Burco mise Berbera?
Niyi wallaahi.
Mise Cergaabo mise qurbaha?
Ah, igu soo qaadin dadkan baad kala wada wadaaye, laakiin walaal waan ka fogahay.
Mise Boorame mise Sool?
Waan ka fogahay, meelaha ma joogin, laakiin dalku waa dalkaygii.
Ah, maasha Allah. Maya, bes qurba waa qurba joog baa tahay markaa, qurqur joogii maasha Allah.
Walaashay bay garanaysaa. Ilaa Caliyay aan ku salaamay walaal adigana.
Ina Cali maanta way anaa way
Aniga khadkaan tuuraan u malaynayaa.
Khadkaa ku tuuray, khadkaa ku tuuray, khadkaa ku tuuray.
Hurda leedahay.
Soo dhawow walaalo, khadkaa ku tuuray, ku soco.
Anugu waan idiin soo gabagabaynayaa de qofkii u baahan ha iska yara hadlo oo baasha waa la isku dhiidhiibaa, markaasay macaanta isaanay dadku u caajisin adeer. Marka waxa weeye xukuumaddana waa la tilmaamayaa. Xukuumadeennu ma odhan karo maalin qura dalkayga waxbay ka hagratay, laakiin waxaa la moodaa inay tala isku soo yar koobtay in yaroo kooban oo dadkii dee waxa weeye dee u xamaali lahaa aanay ku xamaalan moogta. Marka waxa weeye xukuumaddana in la tilmaamo waa loo baahan yahay oo sidan ay ka yara dee dhiiranaato oo dadkan ay wax ka qabato lala wareegay ee la beertay. Shacabkeennuna dee mar walba way u madax bannaan yihiin, mar walba cid qabsan kartaa ma jirto. Markuu nin shacab oo qayrkaaya amba ila shacabi ay hadasho oo qarankaaga kasoo horjeeda.
Inay 30 kala hadasha xaq bay u leedahay. Marka waxa weeye dadku waxaad moodaa inay si u jilicsan yihiin. Iyo aniga waxaa iigu dambeysay waqtigii dowladdii Siiraayo, kaambeygeygii baa ka qayb galay. Dee halga badan baanu galnay. Doorashadii annagu baaskooladaanu qaadanay, annagu jeebkaygaan ka iibsanay. Dadkii xukuumadda ee doonayay inay ku shubtaane goobaha inay galaan, dadkii isxilqaamay waxaanu ahayn goobaha ilaalinayay gadh ilaa gadh ee wareegayay ee ka ilaalinaya xukuumaddii talada haysay oo doonaysay inay ku shubato. Dee waxa weeye askar annagu istirnay baanu hayno, haddana shacab ahayd moogta. Marka waxaa loo baahan yahay shacabku inay fadhiga ka kacaan. Nacnac maaha, looma baahna inaadan iyo jileec. Haddaad dibad joogtidna halkaaga ka dagaalan wada intii ku awooddaada ku dagaalan. Haddaad telefoon ku dagaalamaysid ood kuwa waxay noo haya la xidhiidhaysid, haddaad dhallinyarta dadaalaysa maalgelinaysid, haddii aad TikTokaaga iyo Facebookkaaga ka dagaalamaysid ood xaqiiqada ka sheegaysid oo qofka qaldan, amba xukuumad ha ahaado amba shacab ha ahaado amba xisbi ha ahaade, aad sheegaysid ood 20 cisho ka hadlaysid qofka qalad ku socda. Inama inaga dhintay Xamaro, waxaan waayay TikToka nin maalin ku daaya maalin keliya intuu sawiradooda soo dhiga ka hadla. Marka waxba waa lagugu dayayaa. Maalintu inanka yaree naqan ee reerkeenihii intuu Hargeysa ka orday, calan intuu ku qaatay, markii dambena Farmaajo soo dhaweeyey, darajada siinayay, waa lagugu eegayaa, moogtahay. Waa arrintu imika Xamse ka hadlayay ee inta madaxtooye lagu soo dhaweeyey ku Hawiye oo markaa waxaa jiray shameeyey mishiinkii naqaska. Waxaa la diiday in xaflad loo sameeyo, moogtay, xaflad lagu maamuuso ayaa laysku qabsaday. Waxaa la yidhi haddaad Maama Qadiijo u tagin hortagin xafladba ma qabsan kartidba. Keeni yaraa calanka Hargeysa ku qaatay, booliska istusayay dadkana, moogtahay, intuu orday baa madaxtooyada lagu soo dhaweeyo. Markaasa lacag yar iyo waxoogay jeebka loo bixiyey. Waa markii arrimahan uu Mahdi dadka uu bilaabay inuu guro uu dhalinyarteena halkaa, haddana qaarna Turki loo diro, qaarna dee dadka ay u adeegaan oo innaka propaganda ay noo soo sameeyaan. Marka waxa weeye waxa lagugu dayayo iyo halkay dhibaatadu kaa haysato iyo dhaliisha qofka toosin u baahan haddaanad ka hadlayn oo maalin iyo laba inamadayna halkaa inta layskaga taago, qaarna xadhig lagu ciijiyey, qaarna sun lagu ciijiyey, oo saddex inan oo waxa weeye haldoora layska daba dilay, ayay qololkeennu maalin keliya one day way ku dayn kari waayeen. Qolalka kaleba baa ka dhiganayay fiyuu ku raadinayay oo qaarkood maalin iyo maalin iyo bar ka hadlayayba oo cadowgeenna ah haddana. Laakiin kuweennan yidhaahdo qarankaanu difaacanaa, hal maalin way ku dayn kari waayeen inay namadoodii ka hadlaan, ay ka dagaalamaan, habeen iyo maalin dadka xasuusiyaan. Oo kuwa maanta Xamar u ooyay maalin walba Xamar iyo walaalo Soomaaliyeed heesta ka dagaalam, heestaadii baa laga dagaalamayay, adna waxaad ka dagaalami weyday inamadaadiioo bartaa la qabtay oo wax bartay.
Sax.
Marka dadkeenna waxaad moodaa inaad si inay u nasaqan yihiin, moogtahay. Marka waxaan leeyahay anigu dee bal haddee xukuumaddu dee waxa weeye topic bay haysataayoo malaha iyadu dee qof walba sibuu u fikiraayo, fikir bay haysataayoo dee waxa weeye siyaasaddii arrimaha dabadda geed bay ku xidhay cid walba. Dee anigu waxaan idhahdaa marmar talow miyaanay iyagu tan gudahana ka mas-uulahayn oo way dadaalayaan oo qeyrkood way ka badiyeen oo waxa weeye maanta number one ayay ka taagan yihiin adduunka caalamka Somaliland. Wixii laga soo horjeedayna geed bay ku xidheen. Aniguna waxaan jecelahay kolley wixii gudaha dhaliil jirtana in la toosiyo xukuumadeenna oo la odhan waa libaaxe. Iyaga laftigoogana in la toosiyo, mucaaridkana in dhaliishooda la sheegaa, maaha in qabiil laga hadlaye. Dadka markaa waxaa jirta imika qolalka qaar qaar baa ku odhanaya kaa madaxa weyni waxa weeye cuqdad baa ka buuxda. Hadduu qofku qarankiisa ammaano ama uu xisbi dhaliilo, waxaa loo arkayaa maaragtay inuu dee maqta cuqdad qabo. Marka cuqdad ma qabno, cidna uma qabno. Musharaxiinta iyo waxa weeye ragga noo tartamayaana waa raggayagii, laakiin waxaan jecelahay dhaliishooda in la toosiyo oo waxa weeye waxa inagu sii fidayana haddii xukuumadeennu ay dee dulqaad iyadu biday sidaasay mooday, dee shacabku way isdifaacaan. Inaada shacabow af iyo adin fadhiga ka kaca, waa laynagu soo duulay, waanaan idinka baxaya inaada.
Waad mahadsanta.
Maxamed Sira, waxa weyn waad saxan tahay, waxa weyn waxaad ku saxan tahay dhaliisha dee dowladnimadu.
Khaladaadka iyo wadooyinka marka dee khaladaadkeeda in la sheegaa waa muhiim, oo waxa weeyaan dawo waxay u tahay dee iyadana dawo u tahay dadka lafteedana, si aan dee dadka laftiisa u kala fogaano, dee aan loo arkin dee maanta maadaama dee mucaaradnimo jirto, waxyaaba mucaaradnimo ka fogina ayba dee dhexdeena yaalaan. Waa qasab in dowladnimada la sheego dee dhaliisheeda, waayo dowladdu dee dhaliilo way leedahay. Oo dee sida iminka dadka aad sheegtay ee anaguna dadka aynu sheegaynay halkaa tegaya, dee waxa weeyaan qofka maanta halkan joogay dee aad og tahay hadduu tago oo waxa weeyaan hankiisuba dee uu iska yahay han yaroo, dee halkaa markuu tago dee waxbuu adiga saameyn buu yeelanaya, waxbuu kuu yeelaya. Marka dowladdu inay hayso dadkan ay gacanta ku hayso oo ay dee dabacsanaan fara badan oo dee siyaasad flexible ahoo ay ku maamusho, oo waxa weeyaan dee si dadkan aanay xayndaabka uga bixin. Taas waa siyaasadda ugu wanaagsan ee mar walba lagaga guuleysan karo cadowgaaga. Laakiinse cadowgaaga haddii aad kii kula dhashay ee xogtaada iyo dee aad isku xogtana xogtaada hayay ee dee aad intuu kaa fakado isaga u galo, waxa weeyaan dee ogow adiga waa aafo kugu maqan. Dee cadowguna wuxuu doonaya, cidduu doonaya kula dagaalamayaaba waa intaa. Iminka maanta inaga dee cidda dee nala dagaalamaysa, dagaalkii nagula jirta, waa inaga, waa kuwa inaga inala dhashay, aynu isku deegaanahay, Somalilandera ayuunba waxa weeyaan dee la adeegsaday oo dee la isticmaalay. Marka waxa weeyaan dowladdu inay halkaas dee wayna ku dhaliilan tahay, dhaliisheedana way leegtahay, in la sheegana waa sax. Oo waxa weeyaan dowladnimada lafteeda waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan inaad khadka ay leedahay in la sheego, dee wixii sax ay qabatayna la sheegaa mar walba waa sax. Oo maba dhici karto in la oran karo dee waa wada okay iyo wada positive, maba dhici kartoba. Marka waan kula qabaa ina dadka noocaasa inay xayndaabka ku jiraan oo xayndaabka lagu hayo. Hadduu doono dee haba haado qof dee halkan markuu joogo aan waxba tarayn, laakiinse markuu xayndaabka ka baxo, adiga xayndaabka ka baxo, saameyn buu yeelanayaa, cadowgaa kuu soo adeegsanaya. Wakaa waynu ognahay oo waxa weeyaan kuwa imika inaga miidiyaha iyo meelahan jooga qaar aana dee aan dee markay inaga yimaadaan Somaliland, markay yimaadaan dee aanad wax allaale waxaad ku halaysanaysa aanay jirin, dee ayaa maalin walba inaga laynagu soo empowergareeyaa oo la yidhahdaa inta adduun laynagu soo siiyo, la yidhahdaa af iyo waxa weeyaan adinba waxay wax kastaba dhexa. Waxa weeyaan iminka qaar inaga miidiyahan joogo oo dee reer Somaliland ahoo halkan inala dhashay baa habeenkii qolaal soo furto. Waxa weeyaan waa kareystayaal cadowga soo kareystay. Dabeetana waxa weeyaan hadalkay leeyihiin iyo waxay ku hadlayaan waxay ka dhigayaan wax fayb ah oo aada u qaaliya. Markaad dhegaysato ama aad cabaar soo istaagto waxay uu ku hadlayo waxay ka dhigayaan, waayo sababtoo ah waxaanu qofkani macna male isagu, laakiinse waxa uu ku hadlayaabaa adiga lagaaga dhigaya ina ay rasaas tahay oo adiga lagula dhacaya, dee adiga isagii baa rasaasaan lagugu adeegsanaya. Waar markaa dadkaas dowladdu waa sax, qolada wax saxaafad hadday tahay madax dhaqameedada tegey, hadday tahay qolyaha loo yaqaano dee waxaan abwaanada iyo waxaan tegayay, sidaa uu imika istirax sheegaya, qof yar calan loo inta halkan inta lagu xidhay, intuu calan yar madow halkan ku qaatay, markii inta la xidhay ayuu cararay, Farmaajo uu tegey, wuxuu la sawir buu madaxtooyada kula soo galay, dhaqaalaa loo dhibay, waa laga soo hadashay uka waxaasu meedhan weeyaan. Markaa waa muhiim dowladdu inay ka fikirto meelaha dee waxyaabahaas oo dhan, maadaama dee dagaal iyo lagu jiro xaalada waqti adag, dowladdu inay meelahaas mar walba ku dadaashaa waa muhiim, oo inay dadka aanay dadkaasu dabarka goosan oo aanay dibadda u bixin. Markaa ku socda ninka Maxamed soo galay hayo, ku socda Najaad.
Maya, waa sax walaalo, waa sax. Dowladda waa sidaas sheegtay walaalo, dowladda dhaliisheedu waa muhiim. Sidaynu sheegnay dee dowladdu waa inagoo kale, waa bini-aadmi. Marka waa sax dhaliisha dowladda inaynu sheegno, laakiin dee 100% raggii aynu xisbiyada qaranaynu u diyaarinay inay ku dabagalaan qalad iyo sax walaalo waxay samaynayso, aynu hawshaa u dhiibnay baa dayacay iyaguna. Shacabka xisbiya ka xisbiyada iyagaynu ku dooranay waa xisbiye qaran, ayagu waxay xisbigu samaysan yahay dowladdaas waxay saxday, waxay qalado inuu ku dabagalo. Tii waa laga leexdo walaal, meel kale layna geeyey, waa run. Haddana talaab fara way ka haaday Xamsowo maanta.
Dad fara kugu jiraba maaha dee haatan dowladdii way ku gudho. Dee iyagii dalka joogay baaba imika calaamadina xitaa laguma xidhay kadul Galmudug waa kuwii habeen dhaweyd ku ciyaaraya ku jaasigii. Marka walaalo waa run. Maxamedow soo dhawo walaalo, maxaad ku darsanaysaa insha Allah? Soo dhawo, waad maqlaysaa dooda wadana joogtay.
Haa, waan maqlaya walaalo, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Anu waxaan ku tirsan lahaa walaashay qaaliye, ma garatay? Horta wixii dhacay waa dhaceen, ma garatay? Adduunka wax tegay dee sabab ma noqonayaan, ma garatay? Shalay maanta ma noqonaysa, ma garatay? Wixii tegay way tegeen. Insha Allah anu waxaan rajeynayaa uun adduunku dee iminka xisbiyaa, dee xisbigaa meesha taagan oo ololeynaya. Insha Allah dadkuna waxbay taageersan yihiin, u hanwen yihiin, u fara badan yihiin. Marka waxaan leeyahay xisbigaa la doortay Ilaahay dadkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka yeelo. Eri kaloo idhaa meesha ima yaallo.
Maxamedow, waynu ognahoo doorashadii wax ka yar baa 60 casho ka yar baa ka hadhay.
Haa, waa maalmo.
Waynu ognay walaal, laakiin haddana waad ogtahay waxaa ku waxaa hawl waxa cadow iyo dhib iyo duulaan ku gadaaman dalkeeni hooyo. Ummadii reer Somaliland tafraaruq iyo qabyaalad baa jirta xadhkaha goosatay oo markaa aan dadku indho la-aan ay ku socdaan.
Ereyga haddaan ka hadlo, ma jeclin inaan lacagka kaga dhex hadlo ereygaas waxaad weydiisay, laakiin waxa suurtagala meesha waa TikTok, ma garta wala dad badan bayna dhegeysanaya.
Kii khayr qaba ha soo baxo.
Horta wixii tegey walaal way tegeen, way dhammaadeen, ma soo noqonayaan. Laakiin waxaan kusoo koobayaa insha Allah, waxaan kusoo koobayaa dadku iminka waxbay taageersan yihiin, u hawan yihiin. Anigu waddanka ma joogo walaalo, ma garat? Laakiin dadka iyo bulshada la qiimeeyaa walaal waddanka ku nool. Dadku hadday kaa bataanna dee xagay u raacaan inaad raacdaa waa muhiim, waayo dadku waxay arkayaan iyaga meesha goobjooga ah. Waxaan ka sheegaa.
Maxamedow, dadku halkay taageersan yihiin? Taageerada badanaad noo sheegtay, bal noo yaro faahfaahi walaal.
Dee kolley waa la garanayaa, waa ninkaa dee maanta waa Ciro.
Ah, okay. A good idea. Qofka biniaadamkii sax in la cabiro. Good idea. Guul baan rajeynayna insha Allah.
Anu markii hore waxbaan aaminsanaa, laakiin way socon weyday walaalo. Dadkun baan qaadanayaa waxay sheegayaan, ma garatay? Laakiin wax walba Allah
Maya, dad ha qaadan adigu, dadka ha qaadan, waxba lama saadaalin karo. Because
Qofka wuxuu Ilaahay u qoray laxuutigu ugu yaalaan, Ilaahay wuxuu u qoray.
Qoraalkay tahay, laakiin walaal eeg, markaad doonayso inaad saadaalo dareento, ha ku eegin. Waa imika waxyaaba badan ka hadlayn, caatifad baa jirta, hawlo badan baa jirta, waxaasoo dhan ka muhiimsan dalkan waa lagu soo duulay, dalkan horumar buu sii socdaa, ictiraaf baa soo wirwiraya, insha Allah soon before.
Waan kula hadlay walaashii Sharafa inaad maqli.